Waa la dhirgay, waa la dhirgay, barroob baa laga dhirgay.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa maanta si rasmiya uga curtay raxmaadkii Eebbe oo maasheeyey magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Sidoo kale deegaano ka tirsan ee degmada Ceerigaabo ayaa la soo sheegayaa inuu isagu sidan oo kale ilaa xalayta roobku uga da'ayey. Haddaba waxaannu idinla wadaagi doonnaa raxmaadka Eebbe ee ka curtay ee maanta magaalada Ceerigaabo ee nala socda. Gudaha magaalada Ceerigaabo waxaan hadda halkaa igula sugan qaar ka mida odayaasha magaalada. Roobkii bay noo curtay. Adeero, soo dhowow. Bal roobka maxaad bulshada u sheegaysaa ku daawo doonta?
Ku barwaaqo weyn baa daaday, meel walba waa ka daaday. Ilaahay nimcadii waa la dhirgay, waa la dhirgay, barroob baa laga dhirgay, nabadgelyaa laga dhirgay, caafimaad baa laga dhirgay. Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa.
Waayahay, bal markii hore roobku wuu raagay, bal xaaladdu markii hore say ahayd degmada Ceerigaabo?
Waxay ahayd jiilaal ba ha iska ahaatee, waa qoyanaayeen xooluhu, dadkuna waa wanaagsanaa. Xooluhu waxay ahayn xoolo nool.
Halka igula sugan mid ka mid a ee dhallinyarada magaalada Ceerigaabo oo runtii roobku ka muuqda. Bal soo dhowow saaxiib, bal roob ka warran.
Bismillahi raxmaan, horta waa dhowahay. Dee maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. In badan oo dagaallo, colaado, abaar, roob la'aan, qorrax iyo kulayl aynu ku soo jirnay. Alxamdulilah, maanta roobka lama qiyaasi karo. Bilowgii ilaa uu bilowday maanta ilaa intuu qaadayay oo haddeer oo ah oo weli sii tiixtiixayo waa ku dhex jiraa. Alxamdulilah, waa ku qoyey. Waxyaaba aanan ka helin biyaha inuu ku marayno ayaa roobku naxariis Ilaahay oo Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay oo ka mida nimcooyinkiisa, nimcooyinka ka mida aan la tiri karin, Ilaahay subxana watacaala lagu soo koobi karin. Ilaahay subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa iyo in ka badan inooga sii siyaadiyo oo inoo sii barwaaqeeyo dadkeenna colaaduhu saameeyeen, sida magaaladeenna kale, gobolka Sanaag oo kale, Laascanood oo kale. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo intaba Ilaahay subxana watacaala inuu sideedii hore inoogu soo celiyo.
Waayahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.